Waa haliyey dulqaad iyo diin iyo waa geesi raganimo, garasho iyo aqoon loo xilka gudan karaya.
Madaxweyne sumano xaqi noo iftiisho ee ku ina siiyey Somaliland idin yaynaanu kala harin.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Iftiin. Munaasabadan lagu daahfurayay oo ka qabsoontay Hotel Dholayare ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay badiba taageerayaasha urur siyaasadeedkan Iftiin ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadani lagagu dhawaaqayay urur siyaasadeedka Iftiin oo ka mid noqon doona urur siyaasadeedyada cusub ee dalka. Waxaana munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii goobta kasoo qayb galay oo lagu daahfurayay munaasabadan urur siyaasadeedka.
Horta waxaan xafladan uga soo qayb galay, urur hore kamaa qayb gelin xafladiisa oo mikrofoonka maa qabsan, laakiinse Cabdiqaadir waa kasoo gelaya, waa kasoo qayb gelaya xafladiisa, waayo annagoo Burco joognaba odhan jiray waxaan ahay madaxweynaha madaxa bannaan ee mustaqbalka. Waxaaba laga yaabaa wallaahi indhahaasaa ka qaaday isagoo meheradiisii haystoole madaxweynaha mustaqbalkaana. Dee malaa tibaaba Ilaahay u rumayn doonaa, waa kan imaka Iftiin yar soo istaadhay.
Dhalinyaro, shalay toole haddii ay xisbiyada iyo ururada iminka jira ay idin odhan jireen dhalinyar ayaa tiinoo masayrka siyaasadda meel kama gaadhaysaan, urur siyaasadeedka Iftiin waxa uu idin leeyahay ku soo dhowaada. Idin kala abtirin maayo, idin odhan maayo reerkiinu idinma wataan, idin odhan maayo siyaasadda kumaydaan qaangaadhin. Waxaanu idin leenahay dhalinyaro, laydinma dhaamee soo dhaqaaqa. Meel kastoo joogtaana waanu idin soo dhawaynaynaa, waananu idin mahad celinaynaa, mudanayaal iyo marwooyin.
Hadday mucaarad noqoto iyo haddii ay maxaafid maanta noqoto, saddexda xisbiya jiraaba, horta waxaa loo baahan yahay ururo cusub iyo isbeddel cusub baa loo baahan yahay. Ilaahay Cabdiqaadir iyo xisbiga iyo ururkiisa uu furtay Ilaahay ka yeelo kii intaba ka saaraa dhibaatada aanu sheegnay. Hiil iyo hooba inuu inooga baahan yahay, hiil iyo hooba inuu garab taagan baan leeyahay Cabdiqaadir, waa soo maaha.
Madaxweyne sumano xaqi noo iftiisho ee ku ina siiyey Somaliland idin yaynaanu kala harin. Dhalintaa aboodee badahaa ka buuxee qurbahaa ku daashuu dalka kuugu soo celi, dalka kuugu soo celi. Buuraha darbiga dheer, buuraha darbiga dheer baasuulku jiifee, dahabadu ka buuxee, badaheenna buuxuu daacad kuugu qodiye. Somaliland idin yaynaanu kala harin.
Waa haliyey dulqaad iyo diin iyo waa geesi raganimo, garasho iyo aqoon loo xilka gudan karaya. Waa haliyey dulqaad iyo diin iyo waxqabad loo dadka wadi karaya. Dabadda iyo gudahaba waa nin laga daneeyo, jecel yahay dadkiisu. Markaa waxaynu ku talagelaynaa inaynu rag iyo dumar isgarab taagno Cabdilqaadir Cali Obsiiye, Ilaahayna guushaa siiyo.
Madaxweyne suubano dalkiinoo iftiishaa waa Cabdiqaadire, bulshooyaan la moogaan, dhaliiyo waayeen ha loo wada kaco.
Cabdiqaadir Cali Obsiiye waxaan ahay qof aqoon badan u leh, waa qof diin leh, waa qof wanaagsan, maxay haytay, waa qof cilmi leh iyo karti uu ku hago. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii aynu sugaynay, aynu ku nasan lahayn, ku degi lahay. Ilaahay inooga dhigaan leeyahay, Ilaahay ha inooga dhigo. Calaashaan waxaan is leeyahay Somaliland malaa kii ay weligeedba sugaysay waa kan. Marka waxaan leeyahay bal qoyskii ina Cigaal ha laga baarbaaro maanta Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir in laga heli doono halkaasaa ugu dhow baan is leeyahay.
Cabdiqaadir Cali Obsiiye iyo xisbigiisa waan soo dhawaynayaa meel kastuu joogo, idamka Ilaahayna wuu guulaysanayaa. Waxaan ku idhi maxaa madaxweynahan raacay oon guulaysanin mabaan arag. Riyaalaan ugu riday, Siiraayaan ugu riday, ina Biixi baan ugu riday.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye, waxaanu ka hadlay ujeedooyinka uu ka leeyahay furista urur siyaasadeedkan cusub ee Iftiin.
Horta ugu horrayn annagu waxaanu kaga duwanahay Iftiin ahaan ururada iyo xisbiyadii hore dhowr sababood dartood. Lambar 1, inaanaan wax xil ah soo qaban, xoolo ummadeedna aanay nagu maqnayn, balse ilaalin doono haddii Ilaahay noo fududeeyo xilka lagu guuleeyo xoolaha ummadda, insha Allahu tacaala. Laba, in cidnala barnaamuji aanay jirin oo wadata. Barnaamijkayga waxaa ku jiro ka mid ah sabca mucjisaad.
Ama toddobada la yaab. Barnaamijka cid wadata oo caalamka hore u soo martay iyo kuwa nimanka jooga, ama urur ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama xisbi ha noqdaane, ma jiraan. Sidaynu wada ognahay, sidaynu uga barannay siyaasiyiinteenna ama kuwa caalamkaba, waxay xilka u raadiyaan waa saddex midkood: waa maal, maaldoon, waa mansab, mansabdoon iyo magac. Saddexdaa arrin ayay u raadiyeen had iyo jeeraale siyaasiyiinta, ama kuweenna ha noqdaan ama kuwa caalamka ha noqdaane. Waxaan idiin sheegayaa in aan saddexdaa midna aanu nagu jirin oo aanu u aasaasnay ururkan feker, damqasho, qiiro iyo waxqabad leh, oo aanu isleenahay waxqabad iyo isbeddel aan hore loo arag ayaad keeni kartaan insha Allah. Kor u qaadista, dhiirigelinta iyo fududaynta guurka, annagoo samayn doona guur wadareed gobollada oo dhan sanad walba ka qabsoomi doona insha Allahu tacaala.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.